Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed waxay ka sameeyeen dugsiga Kuweydiga ah ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey komishanka xakamaynta HIV AIDS markii ay gaadheen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga Kuweydiga. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Kuweydiga. Waxa aanu u mahadnaqay komishanka xakamaynta HIV AIDS barnaamijkan wacyigelineed ay dugsiga keeneen.
Shayga koowaad waxa weeyaan in diinta la ilaaliyo, xifdu diin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: "Kaabacada waan dumin lahaa oo dub baan u dhisi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa qawaacid Ibraahim." Nebi Ibraahim baa kaabacada dhisay. Waid yarfac Ibraahiimu qawaacida min albeyti Ismaaciil rabbana taqabal mina. Markaa wuxuu yidhi: "Halkii Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa haddii aanan ka baqanahayn tolkaadu diinta khalad fahmaan." Marka waa xifdu diin. Shayga labaad diinta nala soo rogay ilaalinayso waxa weeyaan xifdu nafs, inay qofka naftiisa ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadlay wuxuu yidhi: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Nafiina ha dilina, Ilaahu idin naxariis badan yahay. Markaanu qofkii iska ilaaliya naftiisa waxa dhibaataynaya ee dilaya, hadday wax mubaashara tahay iyo hadday wax qayr mubaashara tahay. Sidoo kale waxyaabahay diinta ilaalisay la soo rogay waxaa ka mid ah xifdulcaql, inuu qofka caqligiisa la xifdiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh. Khamrigu waxyaabaha keenaya caqliga ibni aadamka inuu dhibaateeyo ee dhibta ku ah. Markaa in khamriga la iska ilaaliyo waxay diintuna fartay, maadaama uu caqligu ka mid yahay waxyaabaha qofku wanaagii waxu kala garto. Waxyaabahay diinteena loo soo rogay ee rususha loo soo diray waxaa ka mid ah in qofka loo ilaaliyo maalkiisa iyo xoolihiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, xoolihiina dhexdiina baatila ku cunina. Markaa in la iska ilaaliyo wax kastoo, shay kastoo baatil ah oo xoolaha lagu kala cuni karo, hadday ribo tahay, hadday laaluush tahay, waxyaaba waxaasoo dhan waxyaabaha xaaraanta. Waxyaabaha kale ee loo soo rogay diinteena ilaaliso waxaa ka mid ah inay nasabka iyo nasabka ilaaliso qofka nasabkiisii. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qofka abtirsiin uu leeyahay, hooyuu ka abtirsanaya, aabuu ka abtirsanaya, de waa la garanayaa abtirsiinkiisii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, iyo madaxa wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaanay ka sheekeeyeen muhiimadda uu xambaarsan yahay barnaamijkani Baraarug oo ay ugu talagaleen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka halista ee HIV AIDS. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii komishinka xakamayntu wuxuu asaasan yahay oo xeerkiisu ku asaasan yahay sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan la idhaahdo HIV AIDSka. Qodobka labaad waxa weeye haddii cidda xanuunkaasi uu asiibay sidii talo iyo daweyn iyo daryeel loo siin lahaa ayuu komishinka u asaasan yahay. Runtii komishinka waxaa ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii halkaa waxaad ka arkaysaan ahmiyadda qarankan la siiyey ee dareen kale si loo ogaado ama loo xakameeyo xanuunkan, maadaama uu xanuunkan yahay xanuun aafeeya oo dee unugyada jidhka la dagaalama, oo kolley aqoon ahaan aan ku qaadan doono isagu xanuunada kale ayuu la mid yahay, laakiin wuxuu dheeryahay waxaa la idhahda gudbinta. Runtii barnaamijkan markaa komishanku uu diyaariyey dugsiyada sare, farsamooyinka gacanta iyo jaamacadaha, waxa weeye dee dad aqoonaan u tagnaa, uguma tagno inaan wax u sheegno, laakiin waxaan ugu tagnaa sida boodhka yaga ku cad inaan baraarujino oo toosino. Oo waxa weeye siduu inoo sheegay shiikhu, waxaad og tahay ma kuu sheegaa baa la idhahdaa. Markaa ma nihin dee dad idinka aqoon badan, ma nihin dad idinka horreeya, laakiin waxaa tahay dad u socda inaynu wax isu sheegno. Sidaa darteed wax badan oo idinkuna ogtihiin aan kala faa'iidaysano, annaguna wixii naga dhiman aad noo sheegtaan, idinkuna wixii naga dhiman aan idiin sheegno, sidaan wacyigelinta ku qaadano. Taasina aanay noqon inaad idinku idinku koobnaato ama guryihiina aad aanay ula tegine, oo aanay noqon waraaqaha maanta bulshadadaan idin qaybinay. Wuxuu ka hadlayaa dhammaan sifihii lagu kala qaadayay, iyadoo cashar ahaan in loo siin doono insha Allahu tacaala. Markaa waxaanu doonaynaa, waxaa la yidhi sida tabliiqiinta ay u shaqeyn lahayd, intayna maanta halkaa fadhidaa fariintaa maanta hadday wada qaadno oo nin waliba uu gaadhsiiyo intii ku xidhnayd, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday social media meelaha lagu xidhiidhaya hadday tahay, hadday tahay xaafadihii, hadday tahay asxaabtii, hadday tahay ardaydii kale maanta aan nasiibka u yeelan inay inagala soo qayb gasho, inaad fariintaa gaadhsiisaan ayaanu idinka codsanaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii komishinku wuxuu mar kasta dadaal ugu jiraa oo heegan ugu yahay siduu dadka u gaadhsiin lahaa fariinta wacyigelinta, maadaama dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxalado fara badan soo maray oo ogtihiin xanuunadii dee COVID-19 ee dadka wilowsiiyo kan ka sii darnaaba. Kani wuxuu xanuunada kala dheeryahay, sidaan idin sheegayba, waxaa la idhaha gudbinta. Sidaa darteed waxaynu rabnaa shifaha iyo fafaalaha shiikuna waa inoo sheegay, casharxana waan ku qaadanaynaa dee inay ku isdaal bay gashaan insha Allahu tacaala, dadkana aad ka wacyigelisaan, xanuunkana u sheegtaan, maadaama xanuunka lagu ilaaway COVID-19 iyo xumadii la soo martay. Waxaanu ku talagalnay dhammaan meel kastoo bulshada reer Somaliland ay joogto inay fariinteeda wacyigelinta ay gaadho. Waxa weeye xadiiska ahaa eg, waxa weeye hadhow si aan annaga naloo qabsan inaanu fariintiidii soo gaadhsiino. Haddaad markaa idinku weelo weydaan oo wax ku qabsan weydaan, hadda annagu waajibkaygu waanu gudan, laakiin idinkaa la doonaya inaad dadkana gaadhsiisaan.
Afkaar baynu isweydaarsan doonaa, marka waa inaad ahaataan open. Su-aalaha wixii aan idin weydiiyo sideedaad uga jawaabi doontaan insha Allah. Wixii aniga iga maqan waad igu soo kordhin doontaan. Saasuu inoogu bilaabi doonaa haddii la hedha casharkeenu. Waxaynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa HIV AIDSka.